Saa-iilkanina waxa uu idhi: Nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam miyay ka sugnaatay inuu salaada subax uu qunuuday, qunuudkaana uu joogteeyey welibana?
Maya, nabiga calayhi salaatu wasalaam kama aanay sugnaan qunuud salaada subax uu qunuudi jiray oo uu joogtayn jiray. Xadiidka waxa weeyaan masalada ku soo arooray ee Anas ibnu Malik radi allahu canhu laga soo tabiyo ee odhanaya: maa zaala yaqnutu fi lfajri xataa faaraqa addunya, kamuu suulin inuu subxii qunuudo ilaa adduunyada uu ka tegey, waa xadiid daciifa wey. Waxaa sanadkiisa ku jira Ciisa ibnu Mahan in la idhaha Abu Jacfar Alraazi, waa sayi lxifdi, nimaan markaa xifdigiisa iyo qaybistiisu aanay xoog badnayn oo looga qaateen aan ahayn xagga warinta xadiidka. Isla markaana wuxuu khilaafay ragga kale ee lagu kalsoon yahay siday xadiidkaa u wariyeen, oo iyagu siday xadiidkaa u wariyeen waa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam qunuuday fi nawaasil, mar ay muslimiinta dhibaata ku dhacday oo rag markaa qur-aan yaqaan ahaa la laayey. Markaa saasay u wariyeen ragga lagu kalsoon yahay, isagaa khaldamay oo ka dhigay inuu nebigu salaada subax qunuuday miduu joogtayn jiray. Xadiidkiisu xadiid munkara oo daciifa wey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu subax qunuuday waa ka sugnaatay, laakiin qunuud subax uu la gaarahay uu joogtayn jiray ma ahayn. Waxay qunuutu nawaasil, qunuud waxa weeyaan nebigu qunuuday mar dee muslimiinta ay dhibaata ku dhacday xagga cadowga kaga timi oo rag badan oo qur-aan yaqaan ahaa la laayay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa qunuuday shanta salaadoodba. Wuxuu qunuuday nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex salaadood. Wuxuu markii dambe qunuuday salaada maqrib iyo salaada subax. Wuxuu markii dambena nebigu calayhi salaatu wasalaam dee qunuuddaa uu sii joojinayay uu qunuuday salaada subax. Waxaanu sheegay Anas bnu Malik radi allahu canhu nebigu inaanu qunuudi jirin ilaa idaa dacaa liqowmin aw dacaa calaa qowm, inuu qolo markaa u ducaynayo ama uu habaarayo mooyaane. Abu Hureyra laftiisu saasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey. Saxaabada qaarkood markii la weydiiyey oo saxaabigii waxa weeyaan Abu Malik Alashjaci inankiisu uu weydiiyey, uu ku yidhi: aabbo, nebigaad ku daba tukatay, Abubakar baad ku daba tukatay, Cumar baad ku daba tukatay, Cuthmaan baad ku daba tukatay, Cali baad ku daba tukatay, fahal kaanuu yaqnutuuna fi lfajr? Salaada subax miyay qunuudi jireen? Yacanaa qunuud subaxu uu la gaariyo la joogteynay may samayn jireen? Qaala: yaa bunaya, muxdathun. Wuxu uhi: inankayga, waxaan ku leeyahay arrintaasi waa arrin lala soo dariyey weeye. Macnaa ma aha arrin nebigu calayhi salatu wasalaam nebigaan ku daba tukaday uu samayn jiray ama ay samayn jireen waxa weeyaan khulafadaasi. Marka qunuud nebigu calayhi salaatu wasalaam uu joogteeyey salaada subax ama alkhulafaa ay joogteeyeen ma jirto. Waxa khulafada markaa laga soo wariyey laftiisuna wax ansaxay oo ka sugnaaday ma aha. Marka haddii ay dhibaata dhacdo, subax iyo salaadaha kaleba waa la qunuudi doonaa, laakiin qunuud salaada subax ay gooni u leedahay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada ka sugnaatay oo la joogteynayaa ma jirto. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik.